Soo dagaala waa iska celinaya. La soco, waxaad isweydiisaa hal qof iyadoo ah intaasoo dad maxay dagaal ugula jiraan 24-ka sac? Taa isweydii, taasaa kuu dhantay nagaate. Hadda laga bilaabo cidaan ka haybadsanaya ma jiro. Reer commentiyo, waa codsi. Dadkani anay idinka kiin dabagalaane, please yaana iga kiin dabagelin. Haddii aad dee garanaysaan, waa anigu waa idiin dan sheegtay maanta, runtana waa idiin sheegay. Dadkaani inaanay dad ahayn oo bini aadan ahaynna waa idiin sheegay. Waanad ogtihiin sida wadkiinu u ogyahay baad ogtihiin inaan, ma aragtaye, abadan ayna naag iyo nin isoo hor istaagaya ayna jirin, laakiin waxay dadkii ku yihiin inay idinka yihiin waad ogtihiin. Eg, waad ogtihiin baanku nin iyo naag aniga cid i hor iman kartaa inaanay jirin. Macallaa waa dad isduubay walaal, macallaa, macallaa waa fataatiir, macallaa waa dad isduubay oo fara laga wada hayo oo mid midka kale leefleefayo oo mid walbaaba qalbadu jaban tahay. Iska daa inay ila hadlaane, kuwii aan waxba laga duubin baa waxba i odhan karin walaa. Kuwa la haystayaalna warkoodaba daa walaa. Maadaamay hawsha saa tahay, reer commento iga leexda. Okay, iga leexda baan idin iri. Ilaan waad aragtaan caalamku siduu yahay. Toxicga maad iskaga fogaatay? No, lagama fogaanayo. Toxic anay saaran yihiin, soo kuwanay wata un waxay ii wataan aniga. Toxicga maad iskaga fogaatay maxay tahay? Soomaalidu they sometimes malaa'ig bay ii haystaan. They want me in kulligood ay igu wada dhegdheganaadaan, ay caayaan, ay xumeeyaan, oo haddana they want me like in a very high noqdo on idhahdo, "I'm not gonna respond to that." No, I need to respond it because caqli ay igaga leexdaan ma lahan. I need to respond walaal, because halkan social media anigu kama baxaayo, waana ku jiraya halkan walaal. Ma fahanti? Yaana idin dhibin, yaana idin dhibin. Mabda baan ka hadlaa. Haddaad mabda'ayga ataagayso, waa inaad mabda'ayga ataagtaa, waa inaad fikir iyo dood la iman karaysaa mabda'ayga kasoo horjeeda. Mabda waa inaad taqaanaa waxa uu yahay, sida loo doodo waa inaad taqaanaa, waa inaad fikirkayga dhaliili kartaa, waa inaad oran kartaa arrinkaa waa kugu diiday, arrinkaasi saa uma soconayo, arrinkaasi saasuu hadda u wanaagsan yahay. Waa inaad xal keeni kartaa, waa inaad rogrogi kartaa, waa inaad haddaan siyaasad ka hadlaya, haddaan xuquuqda bini'aadanka ka hadlayaba, labadaba waa inaad la rogrogi kartaa ood iyaga dhaliili kartaa. Waa fikirkayga. Laakiin hadday noqoto inaad shaqsigayga ataagto oo aniga aad dhibaataysa ay noqoto oo aniga aad soo raadsata ay noqoto, dee waa jawaabaya walaal. Ma fahante walaal? Haa, waa jawaabaya. Laakiin anigu xundhurtii meesha ku hooseysa ma ka sheekayn karaa oo sida dadka may ma u qaadan karaa? May uma qaadan karo. Laakiin si ka dhow oo qalbiga lagaaga jabiyaan aqaanaa. Af Soomaaligii baan horta si fiican u aqaanaa. Waa kuu gabayayaa, meelo badan baan kaa xirayaa, waxaa kaa ogahaa soo dhigaya, waxa aa qabataa soo dhigaya, saxnadaad ku dulgama adaa soo dhigaya. Eg wixii fahan walaal, bilaydhkaa ku dulgama adaa soo dhigaya, 2017 ka aad imika la orodayeed naagta dul tagtaan sheegaya. Eg, qodobaan taabanaya muhiima, qodobadaa ma iska celin kartaa? Kaale walaal, soo fadhiiso. Ma fahantay? Rose Mrs Victim 90 kaba naagka oynaysa jilicsan dhila langaab waa isku D5, waa isku D 5 power weeye. Haddaba maasha Allah, D5 ha noolaadaan. Aniga waa habriirahay iyo abtiyaashay. Absolutely, D5 waa noolaanaysa walaal, waa noolaanaysa D5. Ilaahay ha ii daayo D5 kowdhe. Ree abtiga isoo korsaday weeyaan, maasha Allah, aad baan u jecelahay, qalbigaygaga yaalaan. War baanay u haynin, meel kale dalaq iska soo leeyihiin. Meeshan waa laisku hayb sheeganayaa xeebtana walaal, meelaha saraan kamid ahay anigu kowdhe. Dir iyo Daarood labadaba waa i dhaleen, meel loo kala socdaa ma jirta meeshan. Laakiin dadka dhaqanka xun leh ee aniga isoo ataagaya, de aniga reabtigayba naga celibay ii odhanaya, iska celi, iisoo qora reabtigay MJ sug. Iminkan bahal baan u tuuraya, sug, waxaan u tuurayaa bool baan tuurayaa. Okay, boolkaa aan tuurayo waxa weeye reabtigay inay ileeyihiin iska celi naagaha qabxadaha kusoo doonta. Waa qosolka, ha iska celin kalaan dheere, yaanaan iskugu kaa tegin. Waa ohinta, ha iska celi, waa qosolka, yaanaan iskugu kaa tegine, waa ohinta. Iska celi habar macaan iyo abti macaan, waa qosolka. Iska celi naagaha kusoo doonta, ha ay ku dhibaya, ay ku ereerayay, iska celi. Ha, ma fahantay? Kas 50% anigu Daarood baan ahay, meel layna kala geynayaa ma jirto. Dhiigaygu waa 50%, more than 50% actually, kas aabahayna Ogaadeen baa dhalay, ayeyday Ogaadeen weeye.
My mom is Ogaden. Everybody. Faraskan aad wadataan in meel walba sawirka kusoo gashaan. What was his name? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. That's my awow. That's hooyadii reerkeeda. That's my awow. Third weeyaan, waa third. Aabaha aabaheed, aabaha ku xiga, aabaha kusoo, waa kii saddexaad. Halkaasuu fadhiya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 75% baan Daaroodahay. Ii soo qora. Ma doonaysaan markaa inaan iska celiyo naagahani soo doontay? Abtiyaasha iyo habarrahay baan hadlaya. Bal aniga ma iga qabsanaysaa? Ma iska celiyaa? Iska celi habo. Sax. Haddaba way inoo tahay. Walaa qabiil baa iga daba gashaan, walaa meel baa iga daba gashaan. Kowdhe, meel ay iga dabageli karaysaan ma jirto. Ha, waa isoo doonateen na Isaaqnimada ku faan. Isaaqnimadana waa jeclaan love. Aniga labadii waalida iska kay dhalay, labaduba waa ii siman yihiin, la socotaas. Laakiin qadiyad ahaan markaan ka hadlo, qarankayga Somaliland baan ka hadlaa. Kala duwanaanshaha qabiilka iyo haybta iyo waxaad kala taqaanaan qarannimada kala barta. Waa kala duwan yihiin qaranku. Haybta meel walba adduunkay joogaan dadkaygu, ma fahanti? Haybtaydu waa 50-50 gaasaan ahay. 75% baan Ogaadeen ahay actually. So maxaa laga qaban karaa? 25% Isaaq baan ahay. So laakiin qarankaygu waa Somaliland. Taa la soco. Yaan meesha meel walba hayb hamoodi waasana ahayn. Naa qabiil hadday tahay inaan baalka saraanahay kowdhi. Qabiilkayga ma sheeg sheegi jirin. Haddaad doonaysaa inaad igu xoqotaan, ayeydii 15aad baa Asma Daawus ayay reerkeeda ah, iguma soo xoqon kartaan. Reerkiina fuulaysaan reerkayga saaran anigu. Marka waxaan u sheegayaa reeabtigayna, waa iska celinayaa naagaha, waa iska celinayaa naagahaas feedhahayga intay tirsadeen i wada koreen, i wada koreen, anigoo i arkeen inaan dumarnimo u doodayay i wada fuuleen. Gabar ya ilaahay bilaahi inaanay noqonayn baan ku iri. Calaa shaksi baa u daba dhiganayaa baa ku iri, oo aakhira ku kala haraynaa baa ku iri. Saasaa inoo saxaa. Anyway, waa idinka sii baxayaa. Waa idin jeclahay. Cayayaankan haba macaan waa buufinaya. Abtiyaasha, I love you. Habarahay, I love you. Aad baan idin jeclahay. Tolkayga, ilmaadeeraday, aad baan idin jeclahay. Dadka fanskaygana aad baan u jeclahay kulli, wallaahi anigu. Laakiin aniga qof i dulmiyey ha ii qabanina lugta. Cadhaa i haysa. Waa inaan iska celin karaa dadka i dulmiyey. Ma seexdo anigu, soo moogid haddaanan iska celin dadka. Ma ihi qof anigu gardarooda kowdhi. Haddii laga gardaraada, laakiin meel baa quunta. Xaqdarada kama seexan karo, kama seexan karo. I don't care hadday kasoo wareegto, meel baa saa i cuntaa. Laakiin lagama yaabo inaan umad gardaraysto. Wala haddaan gardaraysto i qabsada, laakiin ba ay qabataa. Maanta ninkaa Mii Cabdi aan ka daba tegayaan adduunya o dhan ii furanta. Marka maca salaamaan idin leeyahay. Bye guys. Aad kasii bax.